Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Fadliga maalinka Jimcaha ayaan waxoogaha ka tilmaamaynaa. Wuxuu leeyahy Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qofku haddiiba gurigiisa uu ka qabaysto oo isagoo daaro qaba gurigiisa ka tego, weliba waxa weeye isa sii udgeeyo oo iscarfiya laga wadaa, dabeetana waxa weeye isagoon laba qofna kala geyn masaajidka marka uu galo, wuxuu Ilaahay u qoray dukada. Marka uu imaamku mimbarka korona aamusa oon hadal oo aamusni ku dhegaysta. Waxa uu leeyahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qofkaas dembigiisa waa la dhaafaa, maa bayna aljumcati wa bayna jumcati alukhraa baa laga dhaafaa. Ikhwaani fillaah, waa maalmahan maalinkan maantii Jimcihii waa maalmaha kale waxa uu la dheeraadka yahay. Wakadaalika Jimcahan maantii weliba waxa uu ku sugan yahay fadlu cashri Dulxija, tobankeeda dhexdeeda ayuu ku jiraa. Mudnaan gaara ayay tobankanina leeyihiin. Wakadaalika ikhwaanii fillaah, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, qofkii aniga hal mar igu salliya, Ilaahay xaggiisa 10 dembi dhaafuu ka helayaa. Salawaadka xagga Rabbi ka imanayaay waa, ikhwaanii fillaahi, dembi dhaaf. Xagga malaa'igta waa naxariis, waa raxmad xagga malaa'igta. Salawaadku xagga bini'aadmiga markay noqoto, haddii la macneeyo, waa duco. Waxaa kaloo uu leeyahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, halkaa mar waxa uu ku helayaa 10 dembina waa lagaga tirayaa, 10 derajana kor ayaa loogu qaadayaa. Waxaa sidaas qaba Imaamu Axmed iyo Nase iyo saas ayay qabaan, wakadaalika Ibnu Xibbaan walxaakim sidaas ayay qabaan. Imaamu Albaanina saxiix ayuu yeelayaa isagoo Nasay ka qaatay. Waxay marka, ikhwaani fillaahi, tani ay ku tusinaysaa waxa weeye yoomkan isaga ah inaan xataa la hadal, dabeetana waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala in badan la xuso. Xuska Ilaahayna Nebiyullaahi Maxamed baa waxa uu lahaa Mucaad ibnu Jabal isaga oo la hadlaya: "Yaa Mucaad, wallaahi innii la uxibuk, wallaahi innii la uxibuk, uusiika," buu yidhi Nebiyullaahi Maxamed, "waan ku dardaarmayaa Mucaadow, laa tadacanna fii duburi kulli salaatin maktuuba, salaad kasta oo farala gadaasheeda Ilaahay xuskiisa ha ilaawin ducadan iyada ah, khaasatan inaad tidhaahdo ha ka tegin: Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni.